Wiilka iyo gabadha halkan fadhiya waa ay wada sheekaysanayaan, balse waxa uu rabaa inuu u maleego dabin halis ah, waxaana halkan ka soo socda arrin murugo iyo argagax leh. Gabadha ayuu u sheekaynayaa, waa ay faraxsan yihiin, maqaayad ayayna ku jiraan, cunto ayayna dalba rabaan, balse waxaa soo socda arrin aad ka argagixi doonto, taasi oo aad la ilmoy doonto wiilkani waxa uu gabadhan ku samaynayo. Waa uu u dhoolla caddaynayaa, iyaduna waxa ay moodaa dhoolla caddayska mid dhab ah, balse asagu waxa niyadda ugu jira gabadhani ma oga oo arrin argagax leh ayaa ka soo socota halkan. Weytarkii ayuu markan u yeedhay, waxa uuna leeyahay ii keen cunto iyo cabitaan. Weytarkii ayuuna markaan la hadlayaa uu ka dalbanayaa oodharka. Gabadha waxa ay rabto ayay weydiinayaa, kadibna weytarkii ayaa laabtay oo cuntadii soo wada. Sheekadii ayay sii wataan, cuntadiina haddeertan ayaa loo keenay, balse dabin halis ah ayaa ka soo socda halkan. Arrin murugo leh ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan. Gabadhii ayuu farxad u muujinayaa, cabitaankii iyo cuntadii ayaana loo keenay. Gabadhuna waxa ay moodaa in ninkani uu cuntadan si naxariis leh ugu dalbayo, islamarkaana ay si caweys ah u wada joogayaan, balse asagu arrin argagax iyo murugo leh ayuu gabadhan ku samayn rabaa. Waxa uu leeyahay beebi iska dhig tiishkan oo orod soo farxalo. Gabadhii ayaa markaan dhankaasi iyo farxalka aaday. Maxaa ka soo socdo halkan? Wiilku muxuu ku samayn rabaa cabitaankii gabadha? Jeebka ayuu ka doontay kaniini daroogo ah, gabadhii ayuuna ugu dari rabaa cabitaanka. Gabadhuna waxa ii aaday farxalkii. Gabadhii ayuu ugu daray cabitaankii kaniini daroogo, isaga oo geesaha iska fiirfiirinaya, islamarkaana cabitaankii ayuu gabadhii u hagaajiyey. Waa uu ugu qasayaa, dabinka halista ah ayuuna u maleegayaa. Dadkan halkan fadhiya ee wiilkan iyo gabadhan kale ee ku sheekaysanayay halkan ayaa arkay dabinka halista ah uu u maleegayo ninkani gabadhii la fadhiday, waana ay dareemeen. Muuqaal ayuuna ka duubayaa wiilka kale ee la fadhiya gabadha. Asagu waxa uu moodaa inaan laga warqabin, balse wiilkani waa uu la yaaban yahay waxa ninkani uu gabadha ku samaynayo. Muuqaal ayuuna ka duubayaa qarsooni ah. Gabadhiina farxalkii ayay jirtaa, isaguna cabitaankii ayuu waa hore ugu qasay. Haddeertaan ayuu gabadhii la fadhiday wiilkan kale fahansiinayaa, islamarkaana waxa uu tusinayaa qaabkii uu ugu daray gabadha dabinka halistaana uu u maleegayo. Gabadhu iyada oo warla-aan ah islamarkaana iska faraxsan ayay qaybtii farxalka aaday, waana ay farxalanaysaa si ay u cunto cuntadii, cabitaankii halista ahaana ay u cabto, balse ma oga ninkani waxa uu cabitaanka ugu sameeyey. Waa ay farxalanaysaa, markana gadaalgadaal ayay u soo laabatay si ay cuntadii u cunto, saaxiibkeedna ay wakhti ula qaadato, balse ma oga gabadhu waxa uu ku samayn doono ninkan iyo cabitaankii halista ahaay. Waa ay soo fadhiisatay, cabitaankii ayayna cabi rabtaa, waxa uuna ka dhaadhicinayaa inay cabitaankii cabto, sidoo kalena ay cuntadii cunto. Waa uu u sheekaynayaa, balse gabadhu cabitaankii ayay markaan doonan rabtaa. Maxaa ka soo socda halkan? Cuntadii ayay si caadiya gabadhu cunaysaa, cabitaankiina haddeertaan ayay ka laaci rabtaa oo ay cabi rabtaa. Siday noqon doontaa gabadhan marka ay cabto cabitaanka? Cuntadii ayay cunaysaa, isagu waa uu isboojaynayaa oo teleefoon been ah ayuu ku hadlayaa, waxa uuna sugayaa keliya intii gabadhu ay cabitaanka ka cabi doonto. Gabadhu waa ay dareen la'dahay, cuntada ayayna iska cunaysaa, balse dhibaatadu waxa ay imaan doontaa markay maagto isaga deji cabitaanka. Cabitaanka cab ayuu leeyahay, Waxa uuna markaan ka dhaadhicinayaa inay gabadhu cabitaan ka cabto. Markan cabitaankii ayay doonatay, balse wiilkii arkayay markii kaniiniga lagu darayay ayaa soo booday. Waxa uuna u sheegayaa in gabadha dabin loo maleegay. Waxa uu u sheegayaa in gabadha kaniini halkan loogu daray, balse kii kale ayaa isku qaracmay oo aan markii hore islahayn waa lagu arkayaa, adigu cab ayuu leeyahay. Waxa uuna tusinayaa in gabadha lagu daray cabitaanka kaniini. Gabadhu waa ay argagaxday oo marnaba ninkan ma aysan ka filanaynin arrinkan dabinka halista ah. Gabadhii kale ayaa u sheegaysa in cabitaanka kaniini lagu daray. Muuqaalkii uu duubay ee qarsoonida ahay ayuu tusinayaa. Wiilkii ayaa argagaxay, kadibna waa la isugu tegay saddexdoodii, waana ay garaacayaan, aad ayayna u jir daleen. Asaga oo afka dhiig ka sii daynaya ayuu dhulka ku dhacay, kadibna halkaasi ayuu yaallaa isaga oo tacbaan ah, waana la dilayaa. Aad ayuu u jir dilayaa wiilkii ka duubay muuqaalka qarsoonida ahay. Cabitaankii ayaa lagu qasbayaa asagii gabadha u maleegi rabay qorshaha halista ah. Markaan waa uu dhacay oo dhulka ayuu yaallaa isaga oo miyir daboolmay, islamarkaana halkaasi ku miyir daboolmay, halkaana ku meyday. Naxdin ayuu dareemayaa oo caloosha ayuu qabsanayaa, maadaama kaniinigii gabadha uu ugu talagalay asagu uu cabay.